Soo dhawaada walaaleyga qaaliga ah. Commentiyadiina waa soo wada aqriyey. Dad badan oo rabo meesha aan igala soo xiriiri lahay, nambarkayga social media ma soo dhigi karo. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad fiirso insha Allah. Meelaha igala soo xiriiri kartid, groupka marka aa sameyno, waxyaabaha aan ku qaban lahayn iyo muhiimadda aan ka leenahay groupkaas iyo sida miisaanka ah oo la tacaali lahayn, waxyaabaha groupka aan kusoo post gareyn doono insha Allah iyo xilligaa bilaabi doona insha Allah. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad ku fiirso. Iyo dadka i dhahay sawirkan ah muxuu ahaa meesha aa soo dhigtay waa sawir hadda ah iyo sawir hore, yacni xilli hore sawir ahaay ah waxaa dhahday wuu dhuuban yahay, iyo sawir xilligan waaye aa leedhahay. Xilligaas iyo xilliga hadda la taagan yahay hadduu yahay haddii kale insha Allah caddeynteeda insha Allah waa kana, waa arki doontiin. Videoga bilow ilaa iyo dhammaad fiirsada haddii sawirkaas oo ahay sawir hadda iyo sawir hore insha Allah. Marka waa kana, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furniyo qalbi saafiye insha Allah. Videoga dhameysa bilow ilaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, sida ay tihiin xaaladiin, caafimaadkiina, meel walba adduunka joogtaan in ay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkayga soo booqanaysid ama uu yahay videoga marka ugu horreeya aa arkayso, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, si mar walba aa muuqaal soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantiin, aad iyo aad u wada mahadsantiin dhammaantiina, walaalaha channelkayga ku xiran, walaalay hore ila joogi jiray iyo walaalaha channelkayga gadaal ooga soo biiray, khaasatan dadka kusoo biiray videogan videoga ka horeeyay aan soo geliyey, inta wada daawatay iyo inta daawashada iyo subscribe-ka iskugu dartay. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furni qalbi saafi insha Allah kusoo dhawaada. Mar walbana waxaan jeclaa codsigiina inaad tixgeliya hadduu Ilaahay idmo. Walaalay qaaliga, barnaamijka shalay aa soo dhigay dad aad iyo aad iyo aad aad u badan aa muxuu ahaaye hadallo kala duwan kasoo bixiyey. Dad u baahan dhiirgelintaas, dad u baahan groupka waa sameyna aan dhahay oo kale u baahan. Marka videogan hadda maxaa maanta usoo fadhiistay? Maadaama dad aad iyo aad u badan ay leeyihiin nambarkaagaa rabnaa, waxaa rabnaa meel lagala soo xiriiro. Nambarkayga ma soo dhigi kara social mediaha, inkastoo videoyada ugu horeeya ama marka ugu horeeya aan soo gelin jiray qaarkood ay ku qoran yihiin. Haddana waxaan rabaa yani cinwaano meelaa igala xiriirteen. Facebookgayga waa kana, saas u qoran yahay, saa ujeedin walaalayga qaaliga, Facebook saas u qoran yahay. Qofkiira waa kana Instagramka oo kaleento, inkastoo aan Instagram badan aana u badnayn, ma u badni muxuu aaladahan kaleento oo social mediaha. Snapchatka sidoo kaleento asagana waa kana, laakiinse ma u badnay, waxaa u badanaya aniga Facebook Messengerka. Fadlan waxaa kaa codsanaa haddii aa u baahan tahay, waxaana la hadlaa oo videogan oo quseeyaa oo barnaamijkan oo quseeyaa gabdhaha, gabdhahoo quseeyaa, ayagana inay dhiirgelin u noqoto, anigana sidoo kale dhiirgelin ay igu noqoto, dad badanna ay ka wada heli doonaan insha Allah, ayna ka wada faa'iidaysan doonaan. Groupka maxaa u sameyn doonaa? Awalan horta Messengerka marka aa Facebook ay ugu soo dirsatid, waxaa jeclahay inaa fariin iisoo qortid wax markaas aa u baahan tahay, ilan dad badan dadka isku wada mid ma ahan, Ilaahay dadkana ma wada simin. Dad waxaa jirta iska kaa dhibaayo oo waqtigana kaa luminaya jirto oo wax maalaa yacni waqtigaaga ku beeldareenayo. Marka waxaa jeclahay walaasha qaaliga ah, haddii markaas aa u baahantahay in groupka aa kusoo daro, marka hore Messengerka markaa Facebook igu darsatid, Messengerka waa iisoo raacinaysaa, fariinaa iisoo qoraysaa inaa u baahan tahay, nambarkaaga iigu reebaysaa. Nambarkaaga markaa iigu reebtid, nambarkaaga waa qaadanaa, WhatsAppka waa save garaysana, WhatsAppaa sameynaa insha Allah. WhatsAppkaas markaa sameey, maxaa ku sameysan doonaa waaye? WhatsAppkaas waxaa ku sameysanaynaa oo aa yani kusoo gudbinaynaa qof walbo markaas, yani just maalinka la bilaabayo waa howsha aan ka hadlaa. Qof walba wuxuu yani kusoo post gareynaa kilogramkiis maalinkaas intuu bilaabin shaqada inta ay yihiin, inaan isku dhiirigelino qof walba maalin walba in socsocod hadday noqon laheyd, hadday ororod noqon laheyd, haddii jimicsi ay noqon laheyd, haddii guriga dhexdiisa maxay ahayd inta maxaa muusig layska dhigto oo yooga lagu ciyaaro kaleento hadday noqon laheyd, ama haddii baaskiil, wixii markaas isaga oo awoodo. Laakiinse waa muhiim in qofka uu dhaqdhaqaaq oo sameeyo. Markaa rabta aad natiijo inaad gaartid, natiijada maxaa ku gaaraysaa? Inaa sameysid waaye, dhaqaaq inaad sameysid. Markaa dhaqaaq sameysid, resultiga ama natiijada waa helaysaa, soo maha? Marka meeshaas waxaa isku dhaafsan doonaa hadduu Ilaahay idmo groupka waaye, waxaa isku dhaafsan doonaa in resultiyada aa kusoo share gareyn xilligaas, yacni kiilaadka qofka uu yahay, Cuntooyinka aa qaadanayna markaas, quraacdoo kaleento, anna insha Allah waa soo post gareynaa hadduu Ilaahay idmo. YouTube-kana waa soo dhiga hadduu Ilaahay idmo. Waxaa iskugu soo daraa quraac iyo qado iyo training maalinkaas aa sameeyey, insha Allah is soo raacsiinaa saddexdaas. Insha Allah mar walba isla soo waa is soo raacsiinaa. Groupka waxaa ku sameysananaa, saa idin sheegay, in qofka miisaankiisa uu kusoo post gareeyo, cuntooyinka markaas oo qaadanayo oo sameysta maalinkaas in oo lasoo post gareeyo, sida qadadoo kaleento, cashada wuxuu cunay oo kale, traininga wuxuu sameeyey oo kaleento, wixii yani isku dhadhow oo kaleento. Lacala dad isku xaafad oo kale isma naqaana soomaa. Dad isku xaafad haddii ay jiraan oo kale, dadkaas kooxay noqon karaan. Galabka saacad inay qabsadaan, baxayaan, muxuu ahay, isla soo wareegayaan, isla soo orordayaan oo kale, ama meel jimicsi haddii uu leeyahay waa qofkaas jameeca, haddii uu leeyahay asxaab, haddii uu leeyahay way iscaawin karaan. Haddii kalo annaga waxaan isku caawinaynaa, maxay ahayd, muxuu ahay, WhatsAppkaasaa isku caawinaynaa. Aniga waxayga waa soo post gareynaa, idinka wixiina waa soo post gareynaysin. Bil markii la gaaro resultigana waa fiirinaynaa insha Allah. Insha Allah hadduu Ilaah idmo, videogan maanta haddii uu idin soo gaaro, insha Allah saasaa rajeynaa inuu idin soo gaari doono. Hadduu idin soo gaaro videoga xigo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay oo idmo, waa Ilaah hadduu idmo, wuxuu Ilaahay idmin ma la sameyn karo, soo maha? Berito videoga aa soo gelin doono waxaa iskugu soo dari doona, hadduu Ilaah yiraahdo, quraacdeyda, qadadeyda iyo training wixii markaas aa sameeyey, insha Allah aa isku soo raacsiina hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaleentoo rabaa, waa idin sheegay meelaha igala soo xiriiraysiin. Ana waxaa jeclaa lahay inaa horta fariin igu soo dhaaftaan Messengerka, in markaas aa u baahantihiin nambarkiina ay raacsiinaysiin, waa idinku soo daraa insha Allah. Groupkan waa sameysanaynaa awalan, taas waaye. Taaniyan waxay tahay cuntooyinka markaas adiga aa u baahan tahay, insha Allah ayadana markaa videoga soo sameynayo dhowr shayna waan kasoo hadli doonaa, because yacni ma sameyn karo inaa cuntadana soo geliyo, in maxay ahayd video kale oo cunto asagana aa kusoo dhex dara, isku soo dhex lifaaqo. Aada u badanaa videoga, dadkana badanaa way ka caajisayaan. Laakiinse markaa groupka aa ku wada jirno, dhammaan wixii markaas jirkeena u baahan yahay, wax markaas aa ka dheeraanayno, waa isla share gareyn karnaa hadduu Ilaah idmo. Hadda sida cuntooyinka oo kaleento, cuntooyinkaasaa ujeediin. Cuntooyinka u baahane waxaa kamid ah mar walba inaa haystid quraacdii oo kaleento, insha Allah. Boorashka baalka la yiraahdo boorashka waa kana, insha Allah sawirkiisa saas intaa soo saara. Dhowr siyaabo asoo loo karin doono insha Allah. Wuxuu la dagaalaa naftirkiisa cayilka, in markaas uu kaa dhaco, calooshaadana uu kuu buuxiyo. Maadaama anaga wax cuntadeeni caadiga le aan rabno inaan isku caateeno, waxyaabo qiyaasan insha Allah waa cuni doonaa. Awalan boorashkaasaa kamid ah, waa muxuu ahay, joogto waaye, ma fahanteen? Joogta oo isticmaaleynaa. Waxaa kaleento isticmaaleynaa waxyaabaha madmadooga, rootiga madoogaasa ujeediin, baastada madoow. Qofkii baasta ah ka maarmeyni waa baastada madow, bariiska madow. Brotiinaad badan way leeyihin, fitamiinaaday leeyihiin, minerals, wax walba, magnesium, wax ka maqan malaha, ma fahanteen? Oo jirkeena u baahan yahay. Waa inaa biyo badan cabnaa. Biyo 25-ka kiilo 1 liitro biyo waa haddii yacan ugu yaraan waxaa cabaysid waaye. 25 kilomitr, 25 kiilo haddii aad tahay, waa inaad liiter biyo muxuu ahay booskiisa gelisaa. 50 2 liitar, 75 3 liitar. Marka insha Allah wax walba korkaana idin soo dhiga hadduu Ilaahay idmo. Qudaarta oo kaleento nooc walba ee isugu jirto waa cunaysaa. Qudaarta waa cunaysaa, cayil maku keenayso, korkaaga maku cayilaayo. Qudaarta fitamiinaada ka helaysaa, khaasatan waxyaabaha cagaarka eh inaa aad iyo aad u badisid waaye. Calooshaada inay baxdo waaye, calooshaada mar walba inay socoto ee baxdo waaye. Waxyaabaha subaxii la cabaya insha Allah ayagana waa soo post gareyna, ayagoo dhowr nooc eh, intaa cuntada la cunin ka hor. Intaa cuntada la cunin ka hor waxyaabaha kulul oo caloosha la raba in lagu jaro ayagana waa soo post gareyna. Subax walba hal shay maan, insha Allah dhowr shay waa idin badbedela hadduu Ilaahay idmo. Okay, qudaartii oo kale waa aragnay. Fruutadoo kaleento, fruutada sida mooska, tufaaxa, canabka, faroola, yacni fruit oo dhan waaye. Jirkaagu u baahan yahay, wax cayilna makuu keenaayo, ma fahanteen? Wax cayila makuu keenaayo. Kuwaas saarabtida u cuni kartaa. Waa in cuntadaada mar walba isku dheelitirtid waaye. Haddii bariiska iyo baastada aragtid, kuwa madoogaa isticmaalaysaa, wax cadaanka dhan waa ka fogaanaysaa, ma fahante? Waxa cadaanka dhanna waa ka fogaa, bariiska cad, baastada cad, waxaas cadaankaas oo dhan waa ka fogaanaysaa. Saliidda ee saliid caddeeda waa joojinaysaa, waxaa ku bedelinaysaa bedelkeeda saliidda oliliva aa ku bedelinaysaa insha Allah, haddii aa rabtid markaas inaad miisaan dhimaysid waaye.
Sokortoo kaleento waa iska joojinaysaa oo waxaa ku bedelinaysaa malabka oo kaleento ku bedelinaysaa. Waxaa kaloo jirtaa sokorta madow oo brown sugar ah. Brown sugarkaasoo kale ayadana sidoo kale waa isticmaali kartaa, booska aa ka isticmaali lahayd sokorta cad. Waxyaabo badana insha Allah aad joojinaysaa. Videoga yacni maalin waxaa isku dayaa inaa cuntadii oo qada iyo quraac iyo training isugu jiraan aan soo geliyo, maalinna aan maxay ahayd aan soo geliyo cuntooyinka aan idin sharxayo, waxyaabaha jirka u baahan yahay iyo waxyaabaha jirka dhibaayo oo cayilkana keenaayo iyo waxyaabaha ku sahlaya in miisaankaaga uu hoos u dhaco. Teeda kaleento, walaalay qaaliga ah, waxaa rabaa dadaa waxay soo weydiiyeen sawirada aa soo geliya. Waxay dhaheen munazimiya sawirkana, waxay dhaheen annagaa waxaa noo keenaysaa miya sawir hadda aad tahay iyo maxay ahayto sawir asxaabeya. Waxaaba dadaa commentiga waxay ugu soo dhaheen qaarkood sawir oo hadda adiga xilligan hadda aad taagan tahay aad tahay iyo xilli aad buurneyd, yani xilli maxay ahayd xilliga hadda aad buuran tahay iyo xilli adoo yar oo yacni oo dhalinyaro oo muxuu qof yar ahaay aa isoo garab dhigtay dheheen iyo xilliga hadda aad taagan tahay. Asxaabay, taasna waxaa rabaa inaa idinka shaki bixiyo haddoo ilaa idmo. Saa ujeediin sawirkan waa kana. Aniga markaa maxay ahayd xilligan hadda labadan sawir aa ujeediin, sawirkan dambe oo 2019-ka waaye, Facebookgayga yaalaa, xiliyo oo sawirada before iyo after la dhihi jiro waaye aan sawirkan sameeyey. Sawirka kaloo dhinaca yaalana waa 2009-ka, waa xilligan yacni qof oo la qabo waa ahay, laakiinse cunug ma dhalinay ahayd, yacni ilmo ma dhalin. 2009-ka waa ani gabadheedu waxay dhalatay 2010-ka bisha shanaad ay dhalatay, 2010-ka bisha shanaad. Waa fahanteen aan maleynaa. Kanna waa 2009-ka, waa xilliga ugu horeysa aaba Yurub soo galaya waa xilligan, ma fahantay? Markii ugu horeysa waa saanaan oo eke, waa ujeedin soo mahan. Sawirkan kale hadda ag yaalana waa hadda xiliyadanito, waa 2009-ka waaye, saa ujeediin. Sawirada markaas a idinla share gareynayeyna, walaalay qaaliga ah, wuxuu ahaa xilliga aan cayilnaa, waana idin sheegay 2 sano iyo bar ka hor oo ahay sawirkaas, inaa fahanteen aan maleynaa. Kan oo aan helay waa resultiga markii aa caatoobay. Kan kasii horeeyeyna waa 2 sano iyo bar ka hor oo ahay sawirkaa iska qaaday, intii yacni aan bilaabin waaye iscaateynta aa bilaabin. Teeda kalena waa idin sheegay waxa isku caateeyey, waa idin sheegay xilligaas wuxuu ah Herbalife ay ahayd. Laakiinse hadda waxa aan sameynayno Herbalife ma qoseyso, waxaa isku caateynaynaa raashiinka caadiga isku caateynaynaa insha Allah. Waxaa iskugu caateynaynaa waxay tahay in anaga isdhiirigelino. Haddii wixii aa cunaysid oo adi aa dhaqdhaqaaq sameynayn oo aa ordeynin oo raashinkii maxay ahayd sacanka intaa soo buuxsid haba isku siinaysa, waxa qiyaasaa loo cunaa. Bariiska wax yaraa kasoo guranaysaa, maxaa ku badsanaysaa? Qudaartaa ku badsanaysaa, qudaar badanaa ku cunaysaa, ansalaataa ku cunaysaa, fruutadaa ku cunaysaa. Xilliyada wax la cunoo kaleento, galabkii 12 sac haddii la gaaro, cunto afkaaga inaa ka joojisid waa 12 sac inay kugu dambeyso cunto haddii aa cunaysid. Wixii ka dambeeya waxyaaba fudfud, ansalaata yar iska soo gogoosanay, ukun yar iska fuursanaysaa, fruit yar, tufaax, moos, yani beere ama beeqne saa u taqaan af Soomaali ma aqaan wixii la dhaho, ama canab, liin, yani wixii fruit la dhahoo dhan aa soo qaadana waa cunaysaa. Wax makaa dhibayaan xilliyadaas ilaa ay xilliga aa ka seexanaysa, waxba makaa dhibayaan. Cuntooyinkaasaa la cunaa. Laakiinse bariis iyo bariis iyo maxay ahayto hilib iyo waxaasaa cunaa macquul ma noqonayso. Marka insha Allah waxaan jeclaa cuntooyinka markaas caafimaadka u fiican inaa dhowr xaba kasoo hadla mar walbo aan maxaa video aan soo sameyn doono. Muhiimadda videogan wuxuu ahay meelaha aniga igala soo xiriiri kartaan waa meelahaas, kadibna saa groupka idinkugu soo daray insha Allah. Teeda kale maxay tahay? Cuntooyinka noo soo geli ee soo bilaabaa leedhahay insha Allah. Videoga soo socda hadduu ilaa yiraahdo, hadda idin sheega, waxaa yacni ah soo sameyn doonaa qado. Awalan quraac subaxii wixii aa cabi lahaa, quraacda, qadada iyo biyihii intaa cabi lahaa iyo trainingkeyga. Waa fahanteen aan maleynaa. Intaasoo ka koobaya video walbaa soo gelinaya, intaasoo ka koobnaan doonaa iyo cuntooyinka u baahannahay, ma fahanteen? Iyo cuntooyinka u baahannahay insha Allah kasoo wada hadli doonaa, hilbaha noocyada u baahannahay, noocyada aan iska daynayno, intaasoo dhan waa kasoo wada hadli doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Videoga insha Allah haddaa ka hesheen, sii share gareeya si asxaab badan aa u helno, annagana aa dad badan oo isdhiirigelinayo oo wixii markaas resultiye ay heleen meesha isku soo gudbinayo si aan u noqono. Taasaa markaas idinka codsanaya insha Allah. Videoga cuntadana insha Allah berto io bilaabmaa aan soo deyna hadduu Ilaahay idmo. Intaasna dadka markaas groupka waa sii aruurinaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Ayagana markaas haddii ay result ay helaan insha Allah, resultigooda waa idinla wadaagi doonaa.
Berita markaa videoga soo gelinaan miisaanaan soo kora inta aan ahay aan soo share gareynaa iyo bil kadib wax isbedel aan heli doono. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiina, gacmo furni, qalbi saafi kusoo dhawaada. Meesha igala socotaan maxaa waaye ama channelka igala socotaan Muneza Cooking, waa ana walaashiina Muna. Barasho wanaagsan, magaceyga Muna Cali aan lahaa. Soo dhadhawaada idin leeyahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Teeda kale waxaa isoo gabdhaha waxay isoo weydiiyeen bahasha caloosha lagu xiraayay. Mid kalaa jirta hadda guriga iiga dhex maqan tahay, insha Allah waa soo raadina, taasaa idinla soo share gareena. Qofkan tii hore aan haysan, videoga hore aan soo hadlay, midaanu insha Allah u isticmaali doonaa. Marka waxaa idin leeyahay aan idinka arko commentiyadiina, aan mar walba baahidiina waa jecelahay iyo waxaa u baahan tihiin inaan soo geliyo, aan idinla share gareeyo. Marka waa kaasa, saasa isku ognahay. Videoga xigo iyo firfircooni iyo waxaa ku dhahay maasha Allah kuleelaa bilowday, ciid way soo dhowdahay. Marka is dhiirigelino. Videoga haddaa hesheena like, subscribe, comment iyo share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.